Maaha ay xala xoogaa isku dhex yaacda mar dambe oo la yidhi naa dheh iska inkir, naa iska inkir, waxaan iska inkir, iska inkir. Calaa xaal waxaan idin sheegaa, meeshaan waa la yaqaanaa, meesha aan ka wada nimid waay, meeshaan u wada soconno waay, nin kasta meesha u libisan yahay wey. Meeshaan baas la wareegaysiin meel hadda nagu cusub maaha. Gabdha wixiina isku duuda Farxi Kobayare ilataas waxay tiraahda Farxi Kobayare mada wejiga iyo kala reeba, hala kala reeba ay tiri. Taladeeda qaata ama iska daaya. Aniga waxaan codsanayaa saaxiibaday kulli, waxaan ka codsanayaa cawro ha ii keenina, iga dhaafa cawro, waxyaabo kale ka sheekaysan, cawrada iga daaya. Hadalka intaa uga baxay. Abgaalna waxaa leeyahay naagtaas ma jarteen bay idinka noqotee. Waxaa idin caayaya naagta maaha, wa tan wax maskax waxaa toos ka baraqbaraqleed iska dhaaftan, waxa maaha. Waxa idin caayaya marka horena dadaa idin soo diyaariyey oo daarooda idin soo diyaariyey, haddana idinkaa falanqaysaan oo u camirtaan, sababtoo ah idinku waxaad tihiin hanraadis, fiis raadis, libaax raadis. Anna waa idin fahmay, dadku waa fiiriyey, waxaan arkay.
Su-aala ku weydiinaa.
Ha.
Walaasha lasoo qarxiyey luuq ma u dhigi lahayd adiga, Daahir ah?
Muu dhigi lahayn, waa laka dhaxay, waa ka dhaxay.
Okay, maxaa diiday markaa Diifle inuu keenay oo Daaroodka loogu saadina oo Daaroodka
Cabdullaahi Yar uu keenay, aniga diidma ma dhehe, laakiin Cabdullaahi Yar uu keenay.
Keenay dee, maxaa Daarood laga rabaa?
Fiiri, uu keenay, asaa keenay inuu ninka la xiriiraaba qaladaba oo ninka waco. Ninka ma waxaan wacaa nin gabar iga qabo, ma dhaha gabadhiyaa la soo qarxiyay, maaragta, ma dhaha xogaa fudeed, waa taas qalad waay.
Oo weliba wuxuu ku yiri markuu wuxuu yiri iigu dhiib in lagu soo qarxiyaan u sheegaa, waan kuu soo dira, fiiri. Haye.
Waxyaabahaas maaha.
Dhaqanka noocaasa intee ka dhacda marka?
Hawiyuhu ayagaa waxaa rabaa.
Walaashiisa asagaa gashay.
Dhegaysta Hawiyow, horta wixii Abgaal lagu caayo, wixii cay Abgaal ah waa cay Hiraab, wixii cay Hiraab ahna waa cay Hawiye wey. Horta intaas ogaada. Waxa weeye waxaad ogtihiin inaad qaarkiin doqonnimo u malaysiin ceebta iyo dhiiqada gabadhan ee ku dhex jirto inay Abgaal ku kooban tahay, in qaarkiin aad ku raaxaysanaysaan. Waxaan arkay markay Abgaal caayayso aa wada sheergaraynaysaan, laakiin waxaa idiin sheegaa naagtan Hawiye in lagu ceebeeyo oo lagu sumcad xumeeyo yaa loo hayaa ee dalliga leeyahay iyo nin raba iyo nin qaba midna ma jiro. In Hawiye ay cayso oo Hawiye ay Abgaal cayso oo lagu bahdilo Abgaal, waxaasaa mataqaa loogu talagalay. Waxaa idin sheegaa, idinku laba go'aan baa mid leedihiin, laba go'aan mid qaata. Marka la idin soo kireysto oo fiiri, qof Hawiye ah inuu damiirkeeda ka dhintay, naag lagu leeyahay waa Hawiye ah, waxay ku leedahay nin Daarooda yaan habeen kasta aadaa oon u socdaa oon bahalka usii qaadaa, oo lagu leeyahay haddaan la samayha. Qofka Hawiyaha damiirka aan lahayn waa soo fadhiya. Waxay tiri, waxay sheegta maaragtay aryaada inta soo fadhiista meel aryaada waxay caawa tiri maaragtay waxay tiri.
War isdeji, war adiga isdeji niyo, war isdeji.
Fiiri.
War isdeji Daahir, isdeji.
Nin Hawiye ah lagu leeyahay.
Annaga gabadhan Waxa soo qarxiyey iyo waxa dhibaatayna Hawiye weye.
Wacay, fiiri, ninkiiba wuxuu u sheegaa in naagtii la soo qaawiyey oo u sheegaa wacay xayta waxaasu xagee ka shaqaysaa adduunyada?
Horta niyo Daahirow, horta niyo Daahir, runta kuu sheegaya.
Qofka Hawiye
Soco futada Daaroodka ka leexi.
War Daahir, war Daahir dhegeyso, war Daahir dhegeyso. Daahir, qubayska jooji. Gabadhan waxa soo qarxiyey, waxa duubay, waxa qabi jiray, waxa dhibaateynaya waa Hawiye. Daarood shaqo kuma leh.
Kuu sheegaayo waa
Daarood shaqo kuma leh niyo gabadhan. Niyo maxaa kaa qaldan Daahir Calisow? Gabadha Daarood shaqo kuma leh. Waxa duubay, waxa duubay, waxa soo qarxiyey, waxa qabi
Dhegeysta qaylada jooga.
No, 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 Hawiye maaha.
Hawiye wey gabadhan.
Gurceel, no, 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 dhegeyso. Waa ninkan ma dhibaan uma jeerteenka sheegtay iyo Diifla waaweyn is ogyihin, waana isla shaqeeyaan niyo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Runta ayaa laga gambane.
Ani waxa guriga sheegis ma rabaan. Ani waxaan sheegaa kaliya Hawiye adduunka taariikhda ma dhicin nin qabiil gabadhoodii oo in la bahdilayo lagu bahdilayo arkaayo hoos fadhiya oo waxay sheegta dhahay bumbunaha. Adduunka Hawiye ka hor lama arag. Qabiilada dhan dhiiqay leeyihiin, dhiiqadooda waa iska aasaan, shib bay ka yidhaahdaan, muraaya ka dallacdaan. Laakiin idinka maxaa idinku dhacay? Waxaa idinku dhacay fiis raadis, libaax raadis, Xan raadis, doqonnimo raadis, bahdil raadis, waxaasoo dhan Cabdullaahi ugu dambeeyey waxay ku dhigto waa aragtay wax daba socdo soo maaha. Haadhaha idinkaa laydinku bahdila, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Walaahi oo bilaahi oo talaa maalinaan maanta ahayn horena waa kuu sheegay, haddana waa arkaysiin. Waxaa weeye naag Daarooda hadday ahaan lahayd naagtaas ilaa heerkaas saas Daarood umay aqbaleen ee naagtaas albaabada laga xiran lahayd. Ha. Naag baana soo martay, fiiri qabiiladu inay kala caqli badan yihiin. Naag caag wadataana soo martay, laa Kuwiin Qaawan mana bumbuniye oo ka sheekaysta wax kasta, mana bumbuniye, mana bumbuniye. Isaga Kuwiin Qaawan qof bumbunaa maaragteen? Naaga gaalo qabaana soo maray oo bayshaqabyo qaba, wax bumbuniha maaragteen oo ka sheekaynaya? Okay, dhibka jira marka waxaa waaye cidda Habargidiri, Mursada iyo Xawaale iyo
Kuwiin Qaawan waa la
Dhegeyso, Habargidir anaa ii sheegaya, Habargidir iyo Xawaale iyo Mursada waxay aaminsan yihiin in naagtan ay Abgaal ceeb ku tahay, saasay usii buunbuunihayaan, Abgaal ku xumeeya isleeyihin. Laakiin Abgaal ceebta soo gaarta oo social media ku soo gaarto, wallaahi oo billah, qof kastoo Hawiyaha soo gaarta, qof kastoo Hawiye ah yay saamaynaysaa waxa ay naagtaad samaynayso, awradeed aa faafinaysiin, qof kasta oo Hawiyahay saamaysa. Ogaada haddaba, ogaada, anigu jameeca iska wataa, halkaasaa iska fadhiyaa, waayahan weliba qur-aanka iska akhristaa, masaajidka iska aadaa, ganacsigayaan wataa, problem kuma jiro, buuq kuma jiro. Laakiin Hawiye doqomow, ogaada wixii Abgaal gaara inay Hawiye soo wada gaartay. Wixii kaftan waa kaftan oo ah inaan Abgaal buuqbuuq isaga furno, ku qaqaylinno, u tubaraaraacno, waxaas waa iska caadi. Laakiin waxa ku saabsan ilaa heerka in gabar idinka qabiilkiinu ay ta meel fadhiiso tiraa ninkaanaan waxaan la samayha oo ay dadka hortiisa ku dhuuqdo ood idinkana wada hoos fadhidaan, waxaad tihiin Soomaali ugu liitaa tihiin. Ha. Kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Nin naag gabarta walaashiisa ama wax u yahay ama ku abtaysata lagu hor dhuuqaaya ee fiirsanaysa ee dhahaysa xalama lagula sameeye wax weydiinayso, qabiil noocaas adduunkaba kama jiraba.
War annaga maana xireen marka qofkii dadkii isdhuuqaayo Yurub iyo Maraykan jooga, annaga maxaan ka qaban karnaa? Ma annagaa shaqo ku leh dadka? Ma annagaa soo dhoofina? Ma annagaa soo tahriibina? Yaa baxar geline hadda hortaada nin iyo naag Soomaali Holondiisaa tahay, Holondiis naagaha muraayado ku jira oo 50 euro lagu cunaniyo oo laleeyahay lambarkee jeceshahay ama sidaan baalka dhexdiisa ay ku jiraan. Daahir, maxaa annaga sheekha seekaana dhige? Taleefon isku boojay, naga dhaaf gabadhan arrinteeda iyo wixii isdhuuqaayo iyo wixii isdubeynaayo, wixii iswasaayo. Wasitaanka Ilaah baa isku sameeya dadka. Naga dhaaf gabadhan arrinteeda, waa wareerna gabadhan muddo badana gabadhan hadalkeeda wareejinaynaa. Naga dhaaf niyo, wixii isdhuuqaya ha isdhuuqeena, siil iyo gus Ilaah isku sameeye, wixii dabka issaara ha issaareene. Naga dhaafa niyo, qof walba meeshu isdhiga ha lagu cuno. Maxaa naga gala annaga? Xaashiyaal xunaan wadanaa qurbaha. Annaga siil iyo gus noloma soo dirin, nolosheenna ma ahan. Wixii isguursanaya ha isguursteen, hadday isdhuuqayaan, hadday iswasayan, maxaan ka qaban karnaa annaga Soomaali? Horyaha Islaam ah, wixii isfiitinaya ha isfiitiyeen. Naga dhaaf Daahirow, cunugtan hadalkeeda waa nagu soo laabtay, gabar yar waaye. Ninkaas waa is wixii iswasaya ha iswasayeen, naga dhaaf balaayada. Maxaa wixii iswasaya naga gala annaga?
Hadalka qurxi, qurxi, qurxi.
Haa, ku soco.
Dharkaa ka siibtay, bal dhar u geli.
Maya, inaadeer, maxaa qurxiyaa hadda? Maya, hadda dharkaan ka siibaya, waxaa dharka uga siibayaa Yurub iyo Maraykan dadkan ayagoo wada kurtood Libiya soo wada mareen, ay soo mareen oo lasoo wada tacabiray. Hadduu qof walba sida sharaftiisa uu bannaanka dhiganayo, asagay u taalaa inuu isceebeeyo. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wixii wanaagsan aan ka hadalno. Waxaan gabadhan iyo ninkan way isqabaan la yidhi, way isguursadeen. Gabadhu waa gabar Hiraaba, waa gabar walaasheen ah. Tolkeediiyaa la hadlay, ninkaas waa lagu og yahay. Wixii soo qarxiya hadda bannaanka keenana kuwa inkaar qaba wey. Gabar kastoo caan oo TikToka ku jirta balaayaa ka daba shaqaysa, hala is ilaaliyo. Anigu hadda kahor waxaan idhi afar kastuuma habeenka ku seexdaa, waa lagu diidanaa, Gurceel waa waalan yaa lalahaa. Afar kastuuma markaan lifeka ku jira, afar kastuumaan qaataa, kaamiradaa igu furmi karta, wax kastaa dhici kara. Hala is ilaasho dadka caanka TikToka jooga, dad baa ina daba dhiganaya, xaasidkaa badan. Ilaahay maaragta, qof walaalkaa dhibkiisa haddaa aragto laguma farxo, waa laga naxaa. Annagaba ina timeana lasoo qarxi karaa. Hala is ilaalisho, kaamirooyinka yaan la isku shidan markii WhatsApp iyo la iska wacay, Snapchat iyo Mugdiga ha la iskala hadlo. Haddii wax lasoo qarxinayo, cod keliya ha lasoo qarxiyo, riinka badanna ha la joojiyo codka. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, Allahna soo wada hanuunsho. Qof walbo nin naagtiisa xalaala duubanaya iyo nin xaaskiisii duubaya iyo naag ninkeeda duubaysa, intaba inkaaray qabaan. Gabadhan anu waxaan u arkaa gabar marwaa hadda nin guursada Daarood ah. Reerka Daaroodna maba soo qarxinba. Waxaan aaminsanahay Hawiyaha inay cadow isku yihiin, ayaga is soo qarxiyeen. Wiilkan Daarood wuxuuba taagan yahay: aniga gabadhan haddii la qarxiyo, haddaan la soo qarxin, waa xaaskayga adduunka ugu jecela. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dhallinyaro ah, arrintaas ha laga baxo. Gabadhan toobigeeda muddo badanoo nagu soo laalaabanaya, muddo badan ayuu nagu soo laalaabanayaa, ha la joojiyo. Waxyaalo kale aan ka sheekaysano. Qolkaana waa qol sadaqa lagu aruusho maxkamad.
Suga, suga, suginaade.
Ah.
Horta waxaan leeyahay awowgey Hawiye Allah u naxariisto. TikTokna waa ku toogateen waana ku disheen. Raxmadii janna Allah ka waraabiyo. Wuxuuna u baahan yahay in loo sameeyo habeen dhan oo la siyaarto. Ma fahmaysiin? Hadalkana runta haddii lagu dhufto wax isma dhaantii dhasheedaa tihiin. Gabadhan maskiinta ee maxay ahaydee xaaladaysan ee xanuunsan waxa ka faa'iidaystay Hawiyena waa u badan yihiin, tolkeedna waa u badan yahay. Afkana lagama dhowri karo. Haddaad u turaalaynaysaan, maxay ahaydee, fiidiyoyo beena lagama soo sameeyeen, qalbadeedana lama dhaawaceen. Waxaana ayada ma ahan, annagaba waa u jeednaa, waa filin gacan ku samaysa, waa canjilada laysku soo dhedhejiyey. Cadho ka kacdayna waa ognahay, waana gabar yar, miidiyana waxba kama taqaano, wayna ku dhaxarqatay. Walaal iyo ehel garab qabtana way weyday. Istaahil runta haddii la sheegayo, nimanka Hiraabaa loo dul joogaa ee Daahir Calisow iyo Cabdulaahi ka mid yihiin. Ayagaana diyadeeda laga rabaa, ayagaana maxay ahayd gabadhaas ka waalay, ayagaana wadwaday, ayagaana sharcoodka u sameeyey, kamana siiban karaan. Waxaana waa bita bita wiilka laftirkiisa aad daaroodeynaysiin, asaguba caafimaad.
Wuxuu ku leeyahay Daahir Cali waa ku laadheeranaya, surka cag ka saara uu leeyahay.
Dhegeyso, aniga qoorahaygaan lee kiista lama lii. Dhegeyso, aniga ima haysan karee. Ninkan waxaa lagu leeyahay isaga iyo hooyadii iyo saddex gabadh dhalatay isku meelay ku qayli jireenba. Fiiri ninkan hadda maaragteen gabadha inay xala waalanayso. Ninkan waa qamriye cab, gabadhina qamrigii buu baray. Ma fahamte? Qamrigii yuu baray. Ninkan waa nin walaashii intoo nin u yimaado. Fiiri dadka waxaa leeyahay, muxuu naag saasa ka falaa ma xishooda qofka. Fiiri, waa gurigu kusoo koro, guriga uu kusoo koro qofka ayay ku xidhan tahay. Ninkan muxuu ku soo koray? Isagoo walaashii inta wax la siiyo nin wadanaaya, isagoo guriga inta yimaado inta wax la siiyo hooyadii ninka la qaylaayo, waxaasuu ku soo koray. Marka maxay la tahay adigan waxa inuu sameeyo? Waxba lama aha. Fiiri ninkan qamri yaroo soo gataa, wuu ku dhiftaa. Soo ma arag markuu hadlaya saas leeyahay, uu baxsan yahay aniga. Soo ma arag?
Daahir, qofka qamriga caba nadiif maahan. Daahir, qofka qamriga caba nadiif maahan, waa wasaq badan yahay. Ninku waa nadiif, qamri soo cabaa. Ninkan waa nin caadiya. Ilaaha qofka dabeecadda u dhashay marmaroo baxaa, dadka hadalkooda u diidaa. Hadda adiga afar video hadda adiga uu maanta kaa soo duubay, afar video hadda kuu soo diraya oo dhulka kaa taagay, ma arkin?
Daahir wuxuu sheegaya waa Markuusa qamriga cabsanayn ma hadli yaqaana kiseera hadalka qamriga ka keento.
Hadduu sii jeesto, fiiri, hadduu sii jeesto futihiisa intuu u sawiro oo isoo duubo oo live soo galo, saa usii jeesto, asoo cayaa futihiisa kala qabto. Anigu kale ma jeclo, anigu ma cay wax iga dhibtaa.
Daahir way maqlaysaa. Daahir way maqlaysaa.
Anigu waa iga gudbay, iga gudbay.
Hawiyow, Hawiyow, way maqla. Daahir wax kasta wuu idiin sheegay, halkaasuu idiin fadhiyaa. 12-ka maalintii wuu idinla hadlaa, dhegihii wax maqlayaa wax maqlaan. Iyo annaga haddaan Daarood nahay, wixiina hana soo saarina. Idinka iswata. Ninka odayga hadal waad ka maqli weydeen. Soomaalidu waxay tiri arkay arkay qariya qariya u dambaysa. Marka social media dad
Inta Hawiyow, aniga ninka keliya Hawiya ee aan xoolo idinka rabina ah.
Nagu soo ninkaa lacag ma siisaan 12-ka maalinta meeshaas idiin fadhiyaa.
Fiiri, aniga Hawiyow, cimaamad ii dhiga idinma lihi, geem ii dheela idinma lihi. Aniga Ilaahay kuma samadiiday xoolaa lagu haystaa idinma lihi. Aniga inta meel idin soo fadhiisto idin gununici maa. Ee aniga Habargidir cay maa, Abgaal cay maa, Murusadoo dhawaa maa, Sheeqaal wax ka sheegi maa, maalinba nuuc ma ahi. Aniga xaggaan fadhiya waxaa ilaa keliya qabiil naagtooda la bahdilayo shaashadda u garaaca Hawiya laga arkaa. Idinkoo ku xumaynaya Abgaal waxaad samaynaysiin dhoq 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 dhoq. Waxaa jira waxaan wada leenahay iyo waxaan kala leenahay. Sharafka guud in la ilaaliyo waa waxaan wada leenahay.
Oona ku xumayn karin. Marka qof kale oo qabiil kale oo ku jira meesha waxaan wada leenahay waxaa waaye inaan sharafkeena.
Daahirow,
Maxaa laydinka rabaa marka?
Daahirow, ninkaa waa Daahirow, ninkaa waa seedigaa, iska dhaaf. Allaha allah hadduu yahay ninkaa seedigaa waa iska dhaaf, Daahirow. Wax nagu soo laqabanayo, nagu soo noqonayo ma fiicna.
Aduu
Ninku waa seedigaa inaad gabar kaa qabaa.
seedigay maaha, aduu yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tala noo maara waa seedigaa waa niyo ama qayli ama qayli nin walaasha, nin walaasha.
Adiga waxaa tahay marka adiga waxaa kamid Saddexaan soo sheegay: xan raadis, libaax raadis iyo fuyus raadis. Adiga waxaa ku jirtaa tiimka fuyus raadiska ah ee Hawiye u qaabilsan.
War hadha waa iska cama adiba ruuxaada fiyuusa TikTok maxaa u joogtaa? Waaga cusub ma aadi ruuxaada ma shiiqaataa meesha ma ka adintaa?
No, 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 no. Maayaan.
Ninkaan gabar walaashaa, ninkaan gabar walaashaa qabaa, faraha ka qaad. Maxaa maanta u daba taagan tahay? Iska dhaaf.
5,000 oo qof.
Wax kale aad niyo.
5,000 oo qof.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Saddexaan badaa fuyus.
Walaashaan wallaahi oo bilaahi tolaahi istaahil ninka qaba waa seediga adoo ku siga, iska dhaaf. Nin Hawiyaa taa hiraaba, maxaa kaa qaldan? Gabadhun waa gabar Abgaalo hiraaba, waa ina adeertaa, habaryaray kuu tahay, iska dhaaf. Allaha allaha hadduu yahay niyo waa na cadhaysa albaabaan tegi karna male, naga dhaaf niyo.
Markaa waalinaysaa saacaddii waalida la gaaray. Saacaddii waalida la gaaray.
Wallaahana waalanayna ku ninka waa seediga, waa nin Daarood Ismaaciil oo Majeerteena.
Saacadda Saacaddaa la gaaray. Ani seedigay maaniyo hay.
Iska dhaaf. Qalkiisa maa ka sheegta hadda? Waxaa tiri qalkiisa xataa wuxuu ogyahay tumaal. Aduu tumaal maa deris la ahayd?
Fiiri.
Tumaalkiyaa u gafaysaa. Qalka tumaalka ma dadkii ka duwan yihiin?
Fiiri.
Annagoo dhan isku qalaanahaye.
Aniga seedigay maaha maaha.
Naga dhaaf niyo weli ma.
Fiiri, aniga maahin hawiin xunka ahoo oo fiis raadiska oo lacag raadiska. Ani waxa maahin. Ani oday wixiisa haystaan ahoo meel fadhiya. Ani oday isku filnaan nahay oo meeshiisa fadhiya oo aaminsan in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan u dhaqmo ee waxa uu ka hadlayo iyo ujeedkana yaqaano waayo arag. Aniga social media kama soo bilaabin, telefoon aan wata kama bilaabin, libaax la ii soo dirana kama bilaabin. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee waxaan ahaa life u soo gala dhiiqaysi ama social media ka bilaaba dhiiqaysi iyo in wax garbaasho. Idinka hadda idinku cusubta waxaan anigana PhD aan ka qaatay wax garbaashka, inaan wax soo garbaasho. Haddana waa ka gudbo, nin oday oo sheeq aan ka noqdayoo howlahay kale aan ka wataa ganacsigii iyo qorsheyga wataa.
Daahir, Daahir, runtaa, Daahir, runtaa ku dhibaysa, gadaala u soo laabata. Daahir, waagii hore meeshaa joogta hadda ma joogta. Upgrade-kaa samaynaysa gadaala u soo laabatay, downgrade hadda maraysaa. Inaad runtaa kuu sheegaya, wixii aa ka qalin jabshay ma gadaala ugu soo laqanaysaa? Waniyo fiir Daahirow, seedigeen maanta oo dhan haddaa haystan annaga ceeb noota. Qol Daarooda ma tegi karno, ninka seedigooda ku dhegan yahay la leeyahay. Aniga aan ku qabta in adeer aqli ma kala badnin waayo.
Waayahay, waxaad samaysaa dhegeyso, waxaad samaysaa Gurceelow, sidii Black Mamba ubax u tuuro, ubax u tuuro, sidii Black Mamba ubax u tuuro.
Ha. Ubax aniga ubax ma tuuran, ubax ma tuuranayo aniga, laakiin iska dhaaf.
Iyo Black Mamba ubax u tuuro.
1500 oo ubax u tuurta ninkaas waa ogaa, laakiin anigu ubax ma tuuranayo, iska dhaaf.
Waa kanaa.
Iska dhaaf inaad.
Dhegeyso, waa kana Black Mamba ubax tuuro, sida Black Mamba soo qabta, ubax tuuro. Black Mamba soo qabta, ubax tuuro.
Daahirow, hadalka layga boobee fiiri unimayow ninka odayga ee meesha idiin fadhiya Hawiyo.
Oo Daahiro, maxaa Daahiro, maxaa tahay?
Waa irmudka.
Laakiin saxa way soo xasuustay, mubaxeega soo xasuusatay, see wax u jiraan?
Maya, ubax tuuro soo fiiri.
Ha.
Adoo nin Hawiye ah oo culadka Hawiye ah.
Ha. Aha.
Hadda kahor waxaan ku dhahay, hadday xasato, hadda kahor waxaan ku dhahay, war waxaan ceeb waayan ku hadda kahor waa isku dagaalna qolka waa xasataa, war waxaan ku waxaan gelin maanta maanaa igu siyaasad tahay ma soo iga siyaasad duwanta.
Isku siyaasad.
Ay taa ma ogaata maanta aan kaala hadlay.
Isku siyaasad.
Shalay miyugu diidaneed mugdhahay maanta waxay wado qabiilka dhamay ceeb ku tahay, jooji.
Ha. Ha.
Haddana halkii inay taagan halkii bartiidana kama dhaqaaqin. Waxaan kale u sheegay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ama Dir leh ama Daarood leh ama Digil Mirifle leh ee u haysta waxa socda wax caadi inay yihiin. Waxaan idin tusinayaa inaan philosophy ah, nin waaye araga oo qabiila inaan waxaa tusinayaa. Waxaa arki doontaan gabdhihiinoo waxaan fiirsaday isku dhuuqaya lifeka oo dhul gaala joogo oo birita niman ay saaxiib leeyihiin life la soo gala oo dhuuqa, sababtoo ah tan hadda aad u camiraysaanba dee waa gabar soo ma waa qof dumar ah. Gabdhihiinna ayaa daawanaya, waxay u arki doonaan wax caadiya. Waxaa meesha ka baxaysa tii la dhihi jiray qofta waa dhaqan xun tahay iyo dumarka cayda ay ka baqi jireen meesha ka baxee. Nin kastoo gabadhaa ku dhashay ama maamo kastay gabadhii aa dhashay lifekaad ka arkee ayadoo la dhuuqaayo, iyadoo ninka afka u taagayso dhahaysa aa arki doontaa. Markaasaa Sheekh Afuufa u imaan doontaa, waxaa dhihi doontaa gabadhii baa iga hallaawday, Daahir waa ku socday.
Bal
Daahirow, shumiskan istaahil keliya ma ahane, meeqa wax dhuuqaya meeshaan jooga? Shumiska istaahil maxaa ku daba dhiga?
Faataxada.
Meeqa naagoo la dhuuqaya meeshaan joogto TikToka?
Bal faataxada iisoo akhri daasha afufaayo. Hay, maxaa dhacay? Gabadhii baa maalmahan iga fadarowday. Maxay samaysay? Gabadhii baa nin buubdhigay, nimanku dhuuqay, balowda iga yeelatay. Maxaa keenaya? Because you are pastor. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku dhahayaa? Xumaanta hala suuliyey. Okay.
Daahirow, ma aaminsantaha gabadhan maskaxdeeda inay qof caadiya laakmii ay tahay ama laakiin?
Ma aha, laakiin yaa u camiraya, yaa falanqaynaya?
Dee dembi ma lahan ayada.
Maya.
Ayada malaa'igtii baa ka rawaxday.
Ma naagta telefoonega simka passwordkeeda xuseen dembi lahayn?
Aan kuu sheego horta Daahirow, cudurrada qaar oo waxaa jira dadka wadamadan ku dhaco oo saas eh, dadka haddaa ogtahay haddii kaleba ay symptom oo cudurradaas ka midana bipolar ay gabadhan qabtaa. Wax walba ee samaynaysana cudurkaas ku salaysan yahay. Qofku mar waa kaa aqli badan yahay.
Okay, adiga gabar bu ku jirta fiico kaash?
Ya.
Gabar.
Gabadhan maxaa tiri walaal?
Gabar bu ku jirta, gabar.
Maxaa karta aniga waxaas ma rabina iga masliside iga dhaaf. Ha.
Macnaha dee qof raba mala jirta gabadhiisu inay waxaa samayso? Ma jira, ma jira?
Maya.
Hadda ka hor waxaa dhacday, maamo ayaa ilmaheeda TV-ga markay soo galaan laba qof oo isdhuuqayso remote-kay qaadanaya.
Waa maxay bismillah, wallahi dabaqaas ka soo tuuri laani moo noolaadeenbo.
Dhegeyso, maamo ayaa ilmaheeda maaragtay waxaa u joogo laba gabdhood iyo wiil baa u jooga. Marka TV-ga markay soo galaan laba isdhuuqayso maaragtay jag ka siinay, way la daawanayaan mogtaa, way ka gudbeen bas.
Ha.
Maanta maamadii iyo labadii gabdhood iyo wiilkii tareenay raaceen mogta. Tareenka markay raaceen, nin naag oo gaal ah, oh my God, ay bala waxay ku dhaheen, "Hooyo, remote-ka aaw? Gudbi hooyo, gudbi hee, gudbi hooyo." Ciyaalka ku dhahay mogta.
Waxaa weeye arrintii gaaro way daar arrintaas.
Ya.
Waa igaarti.
Hooyo, haddana gudbay dhaheen no macnaha waa haystaa mogta. Waxaa idin sheegaa, gabdhuhu iyo ilmaha soo koraaya qof kasta.
Ay, Dairow, erayga aad ka wadatid hadda aniga shakhsiyadeeda markaan wadankan imaanayay, markaan arka naag badda ka soo baxday oo alaabtii yaryarkaayad wadato, indhahan ka duwan jiray ama waa la yaabi jiray. Naag nin gacanta wadata haddaan arkay waa ka cooda bilaysan jiray, ma fiirin jirin, isha lama raaci jirin. Maanta okay ii tahay everything. Naagtii qaawana ila shaqeehe, waa salaamaya, heblayaan dhahaa, hag aan siinaa. So wax big dealaba ilama ahan. So indhahaygii aqligaygiyaa bartay. So waxa waaye waxa adig ka wadid aqligiina iyo indhihiina ha barinina, waana wax saxa, dadkuna waa fahmayaan.
Dhegeyso, qofka waxa uu caadeysto haddii wixii ma maqashay Hitler wuxuu dhaa beenta ku celceli ilaa run ay ka noqoto. Hal xaba keliya isweydiiya, naag shan la soo qarxiyey inay xaal ninka leef ku dhuuqdo.
Ee hadda gabadhaan lama qarxin Daahirow, horta ani midkaas iga daayano. I don't maskaxdayda
Naagta la soo bandhiga cawradeeda inay xaal ninka leef ku dhuuqdo.
Gabar xala la caayay dhe, gabar xala la caayo loo gafay.
Okay, inay xaal ninka leef kusii dhuuqdo maxaa u malehe? Maxaa ay tiraahdo haddaan rabnaa inaan wax samayno hadda ay tiriba?
Waxaa ku keenayso maskaxdeeda oo dhammeen.
Haa, haddaba waxaan idin sheegaa, dhegeyso.
Annaga marka inaan wadwadno oo ka daba orodno ma fiyowna.
Fiiri. Soomaalida adduunka ee dadka communitiga qurba joogta ah haabay u diyaarsiinaa jiro oo ah in ilmaha xumaanta lagala dagaalo, in wax kastoo mataqaanaa xun layskala dagaalo. Laakiin Soomaalidu hadda waxay u muuqdaan in wax kasta oo xun laysku dhiirigelinayo.
Waqtigeedaa la joogaa in adeer.
Sheekh Mustafa wuxuu dhahay qofba qofkuu ka doqonsan yahay ama uu ka waalan yahay yaga la daawadaa, soo ma? In caawa waxaynu maraynaa gabar Soomaaliyeed ay shaah usoo karsato nin iyo naag xaaraan isku dhuuqay.
Daahir, ani midaa kuu sheegaa, gabadhaan ba fiiri, gabadhaan ninka wuu qabaa, asaga afkiisa suu nooga sheegay.
Five, five.
Secondly, TikTok waxaa yimaado naago ka xunxun oo shuubooyin oo sharmuutooyin ah oo gaala qabto oo ilmahooda
Khayro, gabadha xala ka raadi kastii kumiin cid matan qof u deji.
Shara out loo sameeyaa. Anise aaminsanahay naagahan caddaanka qabo oo ilmahooda aabahood macalka ahaa oo la sharfaayo oo heerarka la gaarsiinayo. Horta gabadhan way ka fiican tahay, laakiin Waxa waaye gabadhan midda keliya ay dhibaato ku haysato waxa waaye inay waxeeda qarsato.
Ubax soo dirsa Baa ubax soo dirso.
Waxaaga qarso, ceeb ma aha. Nimcadaada qarso, ninkaaga qarso. Naag walba iyo nin kasta inay isushumiyaan in loo sheego. Gabadhan waxaa laga yaabaa hooyadeed inaysan soo tarbiyeynin, aysan la soo noolaanin, inay maxay ahayd nolol xun ka timaaday, inay maxay ahayd dad ciyaal suuqa la soo noolaatay, inay ma garanayno backgroundkeedii halkay ka timid, inay dad dhaqan xun ka soo aragtay. Waa qof yar, maskaxdeeda ma buuxdo, way xanuunsanaysaa. Ma ogo inay naagaha dhan iyo nimankaba ay shushumiyaan, laakiin ay waxooda la dhuuntaan. Midda kale, naagtan hadda sida runta ah gabadhan waxay ka timid wadan islaana, waqti ay fasahaado ma ku jirto iyo waqti ay adduunyo la qabsato, laakiin maskixiyin qof iyo ma aho. Ninkan hadda asaga qaba laftirkiisa waa dhaadhaan kala waaye. Hadduu qof fiican yahay gabadhiisu asturan lahaa, waayo waxa waaye dadka danyuuska lagu sheegay, danyuuska ayaa cawrada dumarkiisa bannaanka keena. Danyuus waxay aayadda qur-aanka ee markay dhahaysa waa kanoo kale waay. Danyuus, ninku waa danyuus, asaga laftirkiisa maskixiyan ma fiyoobo. Ani waxaan aaminsanahay dadkan dad xanuunsan waaye. Soomaalida inay maad aragtay buunbuuniso, laga sheekeeyo, ee la daba socdo, la buunbuuniyo.
Soomaalida marka laga sheekeeya islaamnimadu afkaasay ka sheegtaan mooy kuma dhaqmaan. Maalin hore waxaa dhacday gabadha in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, fiiri, laba qalad oo waaweyn oy gabadhu gashay, hal qof oo diiniyan xitaa yidhi qalad waaye amay la xumaata ma jirto. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee saa u foorarisay, sawirka kusoo gashay soo foorara.